Waxay rajo gelinayaan mustaqbalka, waxaana sii wadi doonaa inaan si wadajir ah uga shaqayno xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa ummadeenna.
Ma Israa'iil baa dhehayso macnaha?
Isku ummad baynu Ha, durba sawir bay la gelayaan dadkii muslimiinta ah.
Israa'iil Israa'iil waxa uu farxad u ah Israa'iil macnaha Israa'iil macnaha Israa'iil
Ya sawirka keliya fiiri, sawir in lala galay bay ku qanacsan yihiinba.
Ha, ma Israa'iil shan awda helay, Israa'iil shan, Israa'iil shan awda helay abwaani calanka.
Ya laba iyo tobanka caawa bisha Hadda maxayba wax eeg ictiraafka dhanba waxay doonayaan inay ku ilaaw sawirkaasi hal sano dowlad kasta oo muslimiin ay luuqa uga dirayaan, waa kaasi muslimku waana wataan, maxaa adiga kugu dhacdaasi haynayaan macnaha, ma fahan? Marka eeg waxaa la yaab leh dad iyagii sawirdoon, haa, waxay ku leeyihiin waxaanu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad ula dhacsannahay sawirka waxa weeyaan madaxweyne Ciro iyo
Macnaha Israa'iil baa dhehaysa macnaha.
Tamaame soo qaba ma duushaada tamaame soo qabo tamaame
sawirka Netanyahu oo isla sawiran inay xalay ka soo dhex muuqdeen
May sax waa haa, waa sax, waa ku
tamaame soo qabo ma duushaada.
Somaliland wadooyinka magaalada Hargeysa.
Israa'iil shan Israa'iil shan awda heshay macnaha.
Haa.
Ha.
Xasanad heshay, ma taqaanaa?
Shan awd macnaha calankooda shan awda helay, calankooda shan awda helay.
Haa, waxayna rajo gelinaysaa mustaqbal
Saas waa calankooda shan awda helay.
Waxayna rajo gelinaysaa mustaqbalkeenna. Waxaan sii wadi doonaa in aan si wada jir ah uga shaqayno inaan si wada jir ah uga shaqayno xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa ummadeenna.
Waa runtood, ha. Waa runtood, ha. De waa runtood, maxaa ay waxa Somaliland waxba kama gelin, aqoonsigaa muhiim u ah, ma fahamta?
Abtiyaasha sawir baa lala galay. Abtiyaasha sawir baa lala galay.
Ayagana shan awd ha helaan, kuwaana ha aqoonsadaan.
War ma ma ma
Waa sax de, waa wax dhib uma arkaan, ma fahamta?
Niman show duniduba soo tuurtay baaba meesha marayay oon shaloo dhan u
It's not big deal, ha. Waa sax de, ha. Ha.
Soo qabo tamaame soo qabo.
dabaaldegaynay miyaa abtiyaas adduunka dabaaldegaaba igu daran bay.
Niyo horta dhegeyso ma duushaada Ma duushaada in yar dhegeysa abwan dhegeyso.
Shan awd haddii lacag looga bedesho iyo maalgelin waa wax weyn, waa mugtaadi.
Niyo iyo kaadi bal niyo ninka yarkan hoose u yarkaadin adag iyo kaadin adag markaagan hadlay bal yar sug.
Waa fiican Somaliland way ugu fiican tahay, ma fahamta?
Horta anigu sidaan aaminsanahay reer ahaan
Arsaa'il baa meel maalgelisay weligaa ma maqashay adiga?
Dee ii kaadi hortaan kuu dhamaystire. Israa'iil ma ahaan iyadu waxaan falkan iyadu ma wadato. Ninka waa Israa'iil, waa gacanyaraha Maraykanka. Meesha uu isagu wejiga uu ka qarsanayo uu raba inuu maro ayuu kusii gogol xaadhaa, ma garatay? Macnaha Israa'iil iyadoo meel marta, Israa'iil keligeed meel ma istaagi karto. Dadnimo ay meel ku istaagto male Israa'iil keligeed. Hadduusan hadda Maraykan gacanta haynin Gaza waxba kama qaadeen.
Inaad gacan hayntaas eeg, inaad erday Somalilandba iyo iikaadi dadkii dabaaldegay ama arrintan aan taageeraynay oo dhan, anu dad taageersan baan ku jiraa horta Somaliland inay ictiraaf hesho, iyadoo markaasi ciddii sida iyaguba anu ciddii cid diidda waxaan jeclahay inay xorriyaddeeda.
Dee ii kaadi hortaan kuu dhamaystire.
Anu midda labaad waxaan lama kala goynayay iyo Soomaaliya waa mid iyo arrimahan iyo war dowladda Soomaalida soo kordhay waa dowladda Soomaaliya soo kordhay, waa hadday jaanisku uu dhacaya ama la heli karo. Sidoo kalena waxaa taasna ah dee dad kuwa xor weeye, diinta islaamkaa sheegtay waxa weeyaan maaragtay dee bini'aadanka aan la cadibin. Iyagana sidoo kale marka kuwa diidan walaa kaana samaroon Allah ka yidhi hadday diido, waxaan ku tashkiiliyaa in iyaguna ciddii say wax u diideen u diiddo si ay gar u helaan inay iyaguna faraha ka qaadaan. Haddaba arrintii nooca aan u wadnay waxay ahayd libaax baa la yidhi hombabaro libaax bay hor socotaa. Fikirka hadda aad ka hadlaysid baa cid kasta xitaa dadkii waxaa sirmay falanqeeyaasha adduunka ugu waaweynaa waxay dhaheen arrintan dada reer banu Israa'iil Maraykan bay maaragtay ay kasoo minguuriyeen ama ku maaragtay u diray oo uu kaga dambayn doonaa arrintaas. Marka waxay u shaqaysaa, waxaa la rabay markii arrintan ay dhacday hadduu Maraykan ku dabagabanaya mowqifkiisa inuu uu hore uga taagnaan jiray inuu wax ka bedelo. Maraykanku wuxuu yidhi arrinta Soomaaliya u taallaa, Soomaaliyana waxay sheegaysaa inuu Soomaaliyana
Arrin kalaa soo cusboonaaday ma duushaayow.
Eeg, qodobka kale ku dareen waxaa ka mid ah dee si cad madaxweynihii waddankana maqali ninkana ugu dhadhow baa la islahaa. Si cad buu wuxuu xitaa magacii Somaliland dafiray uu yidhi maba garanayaba waxaad ka hadlaysaan. Markii dambena wuxuu iska yidhi mar haddana wuxuu yidhi dib baan u eegi haddana warqadaba
Dee maya horta arrin kale mid dee mid kale jiray dee ma duushaayo.
War arrin kalaa soo cusboonaaday aan kusug arrin baan ii sheegayaa.
warqadaba soo saareenba. Haye.
Khilaaf baa soo dhexgalay la yidhi nimankii Turkiga iyo dowladdii Soomaaliya.
Haye.
Waxaa laisku qabsaday Turkiga dowladda Soomaaliya wuxuu weydiiyaa la yidhi arrinkan see ku dhacay. Arrinkan arrin fudud ma aha. Dowladda sirdoon bay leedahay, wasiir arrimo dibadeed bay leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay. Intaan waxaa la waday ee hawshan hadda bilow ma aheene.
Soomaaliya Turkigaaba sirdoon ee masagaa waxaa weydiin kara warkaas waxba kama jiraan adeer.
Arrinkan meesha marayay. Maya, maya, ina adeer ma sirdoon.
Ha ina maawele Soomaaliya Turkigaaba sirdoonaba.
Hadda waxay isku haystaan midda isku haystaan baan kuu sheegay. War midda la isku haystaan kuu sheegaya.
Ah.
Niyow, Turkiga waad ogtahay, adduun badan baa ka yaala Soomaaliya, ciidamo badan baa ka joogo, qalab badan baa ka yaalo, shidaal iyo waxbuu ka raadinayay. Si alluu meeshaasi saldhig weyn buu ku lahaa.
Adigu ninkan hadlaya ma jamhuuriyadda?
Shaki buu Geliyey baa layidhi dowladda meeshan laskumaba hadlayn karaba.
Adiga ninka adigu soo jamhuuriyadda ma tihi?
Ya.
Adigu jamhuuriyadda taa soo ma?
Maya, anigu waxaan ahay nin reer Kismaayood baan ahay.
Okay, warkan xagee kaga soo? Haa, warkan war sidii raadle ma aha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maya, warka war sidii raadle wey. Midda kale wuxuu ku noqonayaa waan kuu sheegayaa.
Maya, maba noqonayaba dee, proof baa la iska rabaa adduunka maanta, wixii khilaafaad baa qoran yahay.
Waa kuu sheegaya, dhegeysta, aan soo dhameeye.
La yiri anagoo hadda fiiri hadda fiiri, haddaanan Maraykanka warqad iyo hadal ka haynin, durbaankeenna waan iska sii wadan lahayn oo arrintii waan wadi lahaynba oo waxaan dhihi lahayn maaragtay way soo socotaa.
Rooble kursi, Rooble hadda Rooble kursi
Okay.
Maraykanka muxuu yidhi?
Haddaan dee Maraykanku wuxuu yidhi
Kuma degdegayuu yidhi, waa baaraya arrinkaas, sooma waan ka fiirsanaya.
Ugu dambe haa, warqad buu soo saar, warqad buu ka dambeysiyey, kadibna uu leeyahay mataqaanaa wax weyn midnimada Soomaaliya.
Maya, Intaasuu yidhi Maraykan, taa macnaheeda
War warqadda orod soo fiiri, wasaaradooda arrimaha dibadda soo eeg. Maraykanku mowqifkiisa wuu caddeeyey, sidaa ka hadashay, sidaa ka hadashay.
Ma naqaano Somaliland. Muxuu yidhi marka?
La yidhaahdo inaad maadan baranin.
Ka hor yimid
Ninkan Donald Trump la yidhaahdo waxaasoo dhan soo bal soo fiiri inaad iga soo taariikhee. Donald Trump anigu dabacadiisa aad baan u arkay. Soo Soo intuu yidhi waxaas anigu Somaliland
Waayahay.
Meeshii dhammayd ba Ilhaan Cumar buu ka dhex arkay baan u malaynayaa. Ha.
Dee
War maqal ma jiraa? Maagana siiya walaalayaal.
ii kaa haya aan dhamaystira inaad mar aan dhamaystiray sug inaad waa lagu dhiibayaa. Eeg inaad soo markii hore
Ilhaan intay nooshahay lagama yaabana inay Soomaali Maraykan wax uga soo kordhaan. Soomaali Soomaali buu garanayaa.
Fiiri haaya mid baan kuu sheegaya Ninkan
Kursi labaad kuma samaynaya walaal. Ha.
Benihiisu ka dhex arkay ninkan inaad meesha eeg. Soo muunan odhanin markii hore Somaliland ma aqaana, kabacdiina waan ka fikiri, waan u indhabadinaa muusan odhan.
Kabacdina Warqaduba soo saarayba dee.
Soo hay soo muunan odhan waan u indhabadinaynaa markii dambe ma degdegayno.
Walaale, waxaa warqadaba kasii dambaysayba diidda cad oo qalalan ah oo meel wax looga noqon lahayn.
Haye muxuu Haye.
Ma garat?
Haye.
Netanyahu ku tufeen ba, xitaa ku tufayba, macnaha ku furbaxayba, uu yidhiba mataqaanaa waa nin khayr mas-uula, nin waalan weeye, waxaana kama jiraan warka.
Waa kasoo Fekeraa uu yidhi, dadka saas soo qorayaan weli diidmo ma sheegin.
Walaale, difference waxa warqad baa kasoo dambe ka fakaraadii waaba laga sii daran yahayba, ma fahanti?
Waa kasoo fekeraa uu yidhi.
Waya Soomaaliyay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Israa'iil caawa idin baro awood noocay leedahay. Dowladda Israa'iil baawarkeeda wuxuu ka shaqeeyaa Middle East. Imaaraadka waxay ku leedahay safaarad, Masar waxay ku leedahay safaarad, Qatar waxay ku leedahay safaarad, waddanka la Urdun waxay ku leedahay safaarad. Israa'iil power waaye aan laba taqaanaa la dhayalsan karin oo adduunkana sheebgaraysa oo maamusha ilaa America ilaa Yurubna dowlad ka daba hadli karta ma jirto. Maanta ma waxa ay leedahay maxaa ula heshiinaya? Carabba waa la heshiisay, Carabta waa la shaqaystaan. Ha ma fahat? Israa'iil lama xaqiri karo, power waaye brother. Haddii lagu leeyahay yahuud, yuhuud, yuhuudna waxaa ka dhashay
Lama xaqiri kara, maxaa ka wadaa?
ambiyadii ugu fiicnay.
Iyaguba soo kuwa ummadihii dhulkooda ay qabsadeen.
Hadalka aan dhamaysto Minidkayga 2 minid baan haystaa, aan dhamaystaniyo.
Iyagu Xaqiraadda ayaa laga soo gaaray, ma xaqiraan la xaqiri karin.
Ha iga soo dhexgelin, 2 minid aan haystaa, aan dhamaystaniyo.
Lacnatullah caleyk binu Israa'iil yaa yidhi.
Waxaa ka dhashay, no, Israa'iil waxaa ka dhashay ambiyadii ugu qaalisay adduunka, mataqaanaa. Nebi Yuusufa ka dhashay, Nebi Muuse ka dhashay, Nebi Ciisa ka dhashay. Goormaa yahuud in lala shaqaysto ceeb noqoto? Hambalyaan leeyahay dowladda Somaliland aqoonsiga ka dhacay maantay, maasha Allah. Waxa waaye dhaqaalaha u furmanaya, waxa waaye isbeddel baa ka dhacaya Soomaalida. Annaga haddaa Somaliland marka Soomaalida kale marka.
Inaad isfahano Meeshii ictiraafka Maraykan inay ka soo dhameeyaan Soomayna eeg inaad erday meeshaan day inaad eeg eeg horta inaad erday ani waxaa ii dhaama horta mid fahan aniga inaad Israa'iil dee maya Israa'iil meesha ka faaninayso Walaale eeg reer Sheekh Saxaaq sawir lama geli karaan
Halo, halo. Waxaas niyow ka baxay fiiriniyo war Hadda hadalkii waa dhamaysanaa fiir. Iga qabo. Awey awey awey. Qolkiga ka mas'uula iga qabo ninkaas.
Ninkaa ha soo dhigo, iska dhaaf ninkaa hawiye waa, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
Aan dhamaystaniyo.
Reer Sheekh Saxaaq Faysal Cali Waraabaa ka dhashay.
Ha dhamaysto please, u dhaaf.
Haa, annaga haddaan Soomaali nahay Kan haa fiiri, kursi aan u baahannahay reer Galmudug.
Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Muqaddi baa ka dhashay. Cabdiraxmaan Ciraa ka dhashay. Xagee ku socota adigu?
Kursi Warniyo u kaadaniyo, kursi aan uga baahnaa UN-ka mataqaanaa, shan kursiyaan ku aadaynaa UN-ka, ma fahantay? No problem, wax dhibaataa naguma hayso.
Heshiiska dhex maray dowladda ugu qanisan adduunka waa Israa'iil iyo walaalahayn Somaliland. Macaaba macaaba walaalayaa, ha hala shaqaysto ganacsi, agriculture,
Usheeg, usheeg meeshaa kasoo jeedo, usheeg, usheeg.
Everything.
Deegaankaadana usheeg, u raacsi haa.
Ha, aniga deegaankayga waa Galmudug. Aniga nafsirkayga waxaan rabaa, bad baan haystaa, dekadaas Hobyo in lai habeeyo, shidaalka laii soo saaro, kursi ayuu ka rabaa. Waxa la yidhaha Soomaalinimo ma jirto. Soomaalinimo waxaa aadaya qabiilada ku nool urkujirka ah, Xawaadle, Baadicadde, Gaal Jecel, Abgaal, adiga u taalla iyo Raxweyn. Ha, aniga badaa haystaa, fahanti, muhiima ahay badda Somaliland, muhiim waay, strategic. Waxaan fahanay, waxaan barannay, walaalayaal, haa, aan kala shaqo tagno. No more inaan isdul saarnaano. Soomaaliya waa kala dhammaanay. 35 years is enough, is enough, fahanti, ha.
Dadkan Dadkan waxaa sheegtaa oo magaca sinaariyada oo isla oo xag jirkaa ka hadal, Wahabiyada iyo dadka yuhuud naceebka dadka ku faafinaya macnaha oo Israa'iil naceebka.
No more. Ha, dad waxaa jira xag jir ah oo mataqaanaa Filinkaas annagaan ah.
Ah, u sheeg.
Ah, xag jir no more ma u baahni annaga. Waxaana we flexible. Carab wax naga soo gala malaha, Carab wuxuu inoo ogolyaha malaha, way la shaqaystaan kulligood. Soomaaliya soo ordaya annaga Falastiin maxaa kaa gala? Falastiin, Falastiin Caraba kaaga dhowey, Iiraan xataa, Iiraan xataa aa kaaga dhow, fahant? Ayaga ha iyo Turki kulligood way kaaga dhow yihiin. Ha naga gala anaga Afrikaan annaga aan danaysano. Israa'iil is a powerful country.
Ayaga xataa waxay iskugu heliyaan Kalarka cad iskugu heliyaan ku dar.
Kalarka cad isugu hiiliyaan, ayagaa naga dhaqaalo badan, ayagaa u dhow, wax naga gala maha, walaalayaal. Aawe, especially reer Somaliland, guulal guul, hambalyo Somaliland, hambalyo, waddan noo furteen. Ha, ma fahanteen? Yahuuda uu la soo heshiiyey, goormaa magaca Yahuud ceeb noqday? Nabi Muuse soo Yuhuud ma hayn? Nabi Ciise soo Yuhuud ma hayn? Nabi soo Yuhuud? Yuhuud ceeb annaga ha nooga dhigina. Carabay, Carab waxay rabaan inay annaga dacash noo xiraan iyo jeedal iyo miino laisku qarxiyo. Ha, alwahaabiya isqarxi, Ceelbuur maxaa ahaa, gaalo waaye. Yaa gaal ku tahay? Walaalka Xamar joogo yah aadilay maano. Waxaas waa dhammaateen, no more. Carabta waxaas waa dhammaadeen. We work with Israel, very powerful waaye, cid ka daba hadli karta male. Waxay rabaan ay samayn karaan. Recognitionka ay siiyeen, aqoonsiga ay Somaliland siiyeen, Galmudugna waa sii doonaan. Annaga faa'iidaan ku qabnaa. Ha, Ingiriiska markuu aadayo kubadda, mataqaana, ciyaarayo Wales iyo Scotland iyo Northern Ireland iyo England, waa isqaybiyaa, fahanti, uu ku aadaa, soo maahan? Annagana waxaan rabnaa shan kursi inaan UN ka helno: kursiga UN ee Galmudug, ha, kursiga UN ee Somaliland, kursiga UN ee Jubbaland. Ha, fahanti? No more abti Soomaalnimo, no, ma rabno, ma rabno, anaaba nacnaya, ma rabno. Israa'iilna waa dowlad awood leh, ama diid ama yeel, adeeg ku taallaa, waqtigeedaa lagu jiraa, waana ka baxay.
Maya niyahow, hadalka waxna waa waxa weye wax xaqiiqa oo jiro, waxna waa wax qofka siduu rabo uu iskaga hadlayo. Meeshaan qadiyad saxa laga hadlaya. Laba wadan baa meeshaan isku haystay oo waa wax isku darsaday, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Say tahay inaan ooga hadalnaa la rabaa. Somaliland maanta Israa'iil way aqoonsatay. Laba marka laisku khaldayaa, diintii iyo waxaa laisku khaldayaa iyo wax dana oo laba wadan dhex maray. Mar meeshan diin shaqo kuma laha. Israa'iil yaan la salaamin cid tiri islaanteeda waa xaaraan ma jirto. Carabtii oo dhan baa wada salaamaysa oo u kala dhuumanaysa. Adduunka Soomaalida mid horta inay fahanto wey, dan baa la kala raacday, wadan walba dantiisuu raacday. Meeshan cid masaakiin ilaalinaysa ma jirto, waxa xuquuq bini aadan ilaaliyana ma jirto. Anaga cid dusha naga saartay cid kastoo masaakiin oo muslima inaan ilaalin horta miyaa jirto? Waxa adduunka naga reebay waxaa weeye qaylidan iyo barabagandadan aan waxbana aan dadka kusoo kordhinaynin. Bal hadda Falastiin intaan ilaa iyo caawa qaylino maxaan u qaban karnaa? Maxaa naga galay? Kuwii ka weynaa ee la dhashay Carabta isla ahayeen, kuwa dilaya naftooda walaala yihiin. Maxaan u qaban karnaa annaga markaa? Annaga waa kuweeni maatidani baabinana. Muqdisho maalin walba qarax ka dhacay oo ilmo yaro ogooma oo Soomaaliya lagu dilayaa oo lagu rajaynaya, lagu agoonteynaya. Ma Carabta markaa Ilaahay uu kuna tiraahday, ma kuwan Soomaalida la leenayo?
Ma kuwa Carabta ka qiimo badan? Kama qiimo badnayn kan Muqdisho ku dhiman, annaga nooga qiimo badan. Intaa horta waa intaa. Waxa Carabta iyo aad ku wareegeysaan naga daaya, waxbana uma qaban karno. Tan kale, wartan way tagtay Somaliland, waana dhaaftay. Markii laga hadli jiray way dhaaftay, waxba lagama qaban karo maanta. Dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday. Meesha ugu dambeysay, meesha weliba ugu sarreysay bay kasoo bilaabeen. Waa Maraykan waxa aqoonsaday, waa Maraykan, ma aha Israa'iil, ma aha. Madushaan waxaan hadda uu leeyahay dib usoo celinaya, waxba kama jiraan. Uu leeyahay Maraykanka dib buu haddana mar kala hadlay. Maraykanka waxaa weeye idaacaddiisu waa Israa'iil, Netanyahu wey. Netanyahuna waa aqoonsaday Somaliland. Marka xaqiiqda in laga wada hadlaa la rabaa, moogta. Soomaaliya hadda waxaa lagu haystaa, dowladihii saaxiibadeeda waxay ku haystaan arrinkan seed ku ogaan weyseen yaa arrinkan hadda inta uu dhacayay. Waayo Soomaaliya hadda sidaad og tihiin, waayadan dambe xogta wax xog siyaasadeed ma hesho, waa laga qariyaa. Waddanka wuxuu noqday waddan uu iska laaluus iskaga socdo, ama meel loo raaca lahayn, saa iskaga jahawareer ku jiru noqday oo siyaasadiisii
Ninka meesha haystay dhul
Iisug Sirdoonkiisi waddanka ma shaqeeyo.
ku jira dhul boob ma fahmi.
Sirdoonkiisii iyo waxa la kala saari waayey iyo ummadihii kale. Wixii waddan waxba laguma aamini karo, xataa sir laguma aamini karo. Soomaaliya waa laga joojiyey, cidna wax uma sheegto. Mucaawino unbaa la siiyaa bes. Mucaawinadan bay isku dagaalaan. Markii sidii waxaa weye digaag meel ku jiro oo galey loogu daadiin bay qararam ku halkaan bay ku shiraan. Wax horta Soomaaliya la yidhahday, wax nabad la yidhahdo oo jirto ma jirto. Mar hore arrinkan laga hadlay 5 sano ka hor. Adduunka Soomaaliya waa ka quustay. Laba qorshe unbaa lasoo wadaa baa la yidhi. Labada qorshena hadda waa way bilaabatay. In Somaliland lasii daayo, la aqoonsado, kow waa mowqif, iyo nimanka inta kalena lagu wareejiyo nimankan afka duwan sidii Taalibaan oo kale. Arrinkan mar hore laga sheekeynay. Hadda nimankan afka duwan ee waddanka haysta, Arsenal iyo reer galbeedka, wadahadal baa u socda. Khadar baa dhexdhexaadinaysa. Maalin alla maalinku wadahadalka ay isku fahmaan, AMISOMna way baxaysaa, waddankan ayagaa la siinaya, ayagaa lagu wareejin doonaa. Waad arki doontaan, cid wax kaa weydiinaysana ma jirto. Haddaan dowlad nahay annaga oo waxa weye dad siyaasiyiina nahay oo siyaasad leh, waxa siyaasadda la yidhahdo waxa weeye waxa qarsoon weeye oo dadka waxa weeye lagu wareeriyo. Haddaan annaga tashanno ayaan kuwan hataa waxa weeye habeen imaan dadka qaraa lala heshiin lahaa oo dhulka ay haystaan aniga waxaa lagula macamili lahaa oo dowlad caadi noqon lahayn. Ma jirto. Wixii oo dhan ba saasaa loo kala walaaqayaa. Marka waa dad jahwareer ku jiraanna. Marka waxa weeye, niman yahow, dowladdina way fashilmatay, waxba way ogaan weysay, sirdoonka way ku fashilmatay, xagga arrimaha dibadda way ku fashilmatay. Somalilandna dhurbaaxo adag bay nagu dhufatay oo weligeed aan laga soo kaceynin ayay ku dhufatay waddanka Soomaaliya. Maanta aad bay nooga guulaysatay Somaliland, saa innaba caadi ahayn. Weliba wayna sii socotaa middan hawshana Maraykanka dabada ka riixayo. Waxaan kale aad ku meereysanaysaan Yuhuud iyo kan iyo war Yuhuud iyo waxa la yidhahda ma jiro. Adduunka calaaqaad buu leeyahay. Nimankan calaaqaad bay la xirteen nimankaas, siday oola xiratay Carabtan kaleba oola leedahay oo Maraykanka oola leeyahay bay oola leeyihiin. Ayagaana faa'iido qabo, ayagaa la aqoonsadayba, wixii ay raadinayeen bayba ka heleen. Hadda Israa'iil maxaa kasoo gelaya oo dan ah? Tu dambe waxay noqon doontaa moogi. Laakiin maanta nimanka guulaystay ee waxa weye loo daneeyey waa Somaliland. Ee Israa'iil ma danaysanin maanta, waxaa danaystay waa Somaliland ee wax loo faa'iiday. Marka waxaa weeye, niman yahow, Soomaaliya xaaladeeda sidaasay ku dambeynaysaa. Waddankan laba qayba loo kala gooyey, qaybtan wayba tagtay, qaybta kalena qoladii kale lagu wareejin doonaa, saa arkaysaanba. Waayo way fashilmeen nimanka, qabiil bay ka bixi laayihiin. Waa aragtay Xamar shalay markuu hadlaya madaxweynihii, markuu codeeyey, sidii gabar cilaan marsatay oo tusaa farta meel usoo geliyey ayuu soo istaagay. Wuxuu yidhi 58 sano kadib ayaan maanta codeeyey oo Somaliland may.